Wuu igu ixtiraama, aniga badahayga ma galo.
Haa, war waa noocan hadaayo wuxuu eryanayaa wax hadda la midkaaye meelaha is eryanaya.
Markaa shuruuduhu way badan yihiin, shuruudaha way la adkeeyey. Shuruudaha waxaa la weydiinayaa oo kale qofka maalin dhow berigii dhoweyd waa kii waa heen gubatay, waa heen markay gubatay madaxweyne Muuse Biixi 1 million inankiisa uu Switzerland u dhigay ayuu la soo orduu meesha keenay. Waad arkaysay ba meesha 3 cisho waa tii la baktiin kari waayey. Etoobiya waa tii noo soo gurmatay in Cagjar, Ilaahay khayra siiyo. Markaa oo sayidka ka soo jeedo.
Inkastoo lacagtii dee qaateen Muuse iyo saaxiibadii, Soomaali oo dhan baa inoo soo gurmato, lacagta soo dirtay.
Maya, dhegayso, waxaa markaa qisada ku jirta ka mid ah, ka waran baa laleeyahay qof kastoo Isaaqa waa la weydiinayaa, kuwa Isaaqa is sharaxa. Ka waran suuqa Waaheen haddii Farmaajo loo bixiyo, maadaama uu Farmaajo berigii 14 milyan soo bixiyey, lama kala xanaaqaan. Waa inuu qofkaasi qof bisil eg. Muhiimadaynu doonayna waxa weeye, dadkan la dooranayaa ma yihiin dad Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo sharafta iyo karaamada Soomaalinimada ilaalinaya, mise waa qof cuqdad ku soo dhashay oo ummadda eryanaya?
Oo walaal, aan ku weydiiye, wixii ma waxay doonayaan imika walaag waxay doonayaan, qofkan wuxuu doonayaa madaxweynaha Soomaaliyeed TikTok aan u sharxanay buu yidhi. Marka shuruud kasta waa inuu liqaa oo ogol yahay. Yaa ila meesha Hargeysa Burco looma sharaxane.
Laakiin soo qaba dee shuruudaha maxay naga maqan? Waa bal shuruudaha halkaa ku soo qora, shuruudaha adag soo qora, idinkuna shacabkana aan ka faa'iidaysano. Aduu Maxamedow maxaad ku dari lahayd si waxaanu doonaynaa aan qoladeennan reer Cuqdadland meesha uga reebna gebigoodaba aanu ninka soo gelin?
Waa inay yidhaahdaan annagu maamulka Khaatumo Somaliland, Khaatumo, maamulka Khaatumo State waana aqoonsannahay.
Ayaa dee waa waalinkaaganiye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa cawda u jare. Oo wixii aan wadnay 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 aniga iyo gurubigii kale taanaaba kasii khatarsanay. Wallaahi lambar one baan ka dhigayna.
Haade wayna maamulka la ictiraafo oo yidhaahdaa waan ku kalsoonahay Dhulbahanta, waa walaalahayo, derisba waa an baanu noqonaynaa maamulka maamulkiista.
Qof kasta oo isu soo sharaxaa waa inuu yidhaahdo, caddeeyo xadka Soomaaliya ee weyni waa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr.
Waka.
Xadka hoosaadka kale ee jiraana waxa weeye waa og.
De haa, inagu og baynu ku eegna.
Labada miyuu waa iyo ninka soo qabsan karee reer Sheekh Isxaaqee meesha aysi soo taagi karaa?
Soo qabsada reer Sheekh Isxaaqo oo horta commissionka doorashada qabanaya waayo.
Waxaan nidhi Maxamedow, dhuuqa kaaga soo sheegayaa, waad ku jirtaa waxba hayse ay dhegatirin. Horena waan kula soo ballan qaado, waa odayaashaad ku jirtaa. Waxaa iyana ku jirta Garaad Jaamac markii uu yidhi gala dagaalka, waa inuu qof kasta oo doonaya inuu Soomaali oo dhan arrinteeda ka taliyaa waa inuu caddeeyaa inuu ninkaasi xaqudir raxa.
Uu deegaankiisa de ka dulqaadayay dhibaatadii hayse.
Ayay, waa shuruudaha, waa shuruudaha, bal soo qora shuruudaha. Muxuu yidhi gale? Ha, qof kasta oo doonaya inuu guddoomiye ka noqdo meeshani waa inaan afkiisa laga maqal xadku yoocadu mara.
Allaala, de qofkaasi waxa weeyaan madaxweyne TikTok ma qaadi karo qofkaasi hadduu yoocada dee ilaa horta waa kala laba samafalo. Qofku muxuu doonaya u sharaxan yahay? War maxaad doonaysa? Oo arkay qaar kula reer Sheekh Isxaaq oo kula tartamayo le annaguna waa u sharaxanay dee.
Waxaasoo dhan waan reebaya. Iminka aniga 11 ba isa soo liisteeyey Isaaqa, oo weliba kuwa ugu qarmuuna, oo waxay igu darnaa xalay marka liiskiisa lay keenay kii afka qarmuunaa ee maalintii lahaa ilmaadeerayaal ee doorashadaa dee xoog, ilmaadeerayaal, waxaan ahay aabe caruur keligii korsada, balanbal baa dambaska cad ilaahow noo taa naloo reebaa, shilin ma haysto, lacag baan u baahanahay.
Kaasi waa kee?
Ma dhegeysan kaa?
Walaalkaasi waa kee?
Laa ilaaha illa Allah. War Gabay Xoog iyo ninkay finalka isugu soo hadheen yuha.
Gabaxow ninka isku soo hadheen.
Ha. Sawtaa la soo qoraya magaciisa, sawtan magaca la soo qoraya, akhi.
Ina xaggayga lagama arkay magacee.
Iminka aan kaa qaaday subka shaashada kaa qaaday. Mid baa qofkaan tuuraya. Waa kaa Amiir Gaajo.
Alla, Amiir Gaajo kii xumaaye sakraanka ahaa.
Sakraankii wuxuu yidhi, ma maqlaysay? Finalkii markii la isugu tegay baa la yidhi waxaa laga dhigayaa conis. Marka dabeedna nin walowba hadal. Markaa waxaa hadlay isaga baa markaa hadlay. Marka may waxa isku soo hadhay horta markaa tartankaa ku kala hadhayay finalkii baa ahayd isaga iyo muxuu ahaa yarkii miskiinka ahaa ee timaha bistaa lahaa, imika magaciisaan sheegayay.
Amiir.
Hor maya, maya, ka yaree Soomaalinimada jecel ee aadka ee miskiinka ah ee dee doorashadaaba ku jira markii hore ay D5 oo dhani wadatay, markii dambena ay haddana ka raaceen Gabay Xoog.
Alla, Real Coshin.
Kooshin waa tan la soo qoray. Kooshin baa hadlay, Kooshin baa si gobonimo loo hadlay. Isagii unbaa qaatay, amiirkaas unbaa qaatay. Hadda inta malyan ee daawanaysa dad waad yaabaysaa. Wuxuunbuu halkaa ka dhex arkay caawa isagoo dhowr milyan qaatay oo doolar, yacni lacag ugu yaraan wuxuu iska qiimaystuu $30,000 inuu helay. Markaasuunbuu yidhi: "Walaalayaal, waxaan ahay aabbaha naagti ka carartay ee keligii ubad korsada ee silcay
Waxaas ku dawrsadaa une.
Ee silcay, ee dhibaatooday, ee balanbalay. Walaalayaal, Ilaah baa igu og, lacag la'aan bay haysa, deyn baa laygu leeyahay, jabay jabaye. Walaalayaal, ii kaalmeeya, walaalayaal." Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa baroortayba, wuu baroortay.
Waxaan buu bartayoo wuu imaan beelay, waxaasu welaf buu qaaday, ma maqasha walaal?
Iminka libaax haddaad u dirto nin wuu ku ammaanaya.
Wuu kuu sujuudayaa sida.
Maruu meel ka ciyaarayay beri baan libaax ku dhiftay. Intaan u waashay waxaan maqlay inuu iska baahanyo xayraanyo, libaax baan ku dhiftay. Wariyaa bilo dhan unbuu isoo wici jiray: "Caruurta Allah kuu barakeeyo, Ilaahay geed adaga kaa dhigo, Ilaahay sidan, Ilaahay sidan." Waa ducayn jirun. Ma kaa waaye habeen kugu dhac.
Midda kale aan kugu daree, kaa yar maaragtay Gabaxooga, Ilaahay iimaankii unbuu ka qaaday habeenkii. Show xisaab buu isku dhufsadoo Garxajiskiina way ka dhaceen. War anigagaas xitaa 2 maalmood caayay oo wallaahi.
Ha uu imaan beelo.
Ku lahaana ma jirto.
Wuu imaan beelo. Midda labaad dee raggu ila meel walba uu kulmayaa haddane. Wuxuu yidhi: "Gadhlow awr kala guurtay la arkee mar kaleeto inay ood ku kulmaan, haddii ur kala guro saa mar culus maaha." Mar walba waa wareegtaa, waa silsilaad. Haddii dadkani maanta ay ku wada hiiliyeen abaalkoodii, dee inaad cay ka dhigto maaha. Gabayxoog waa abaallaawe, waa wax dhintay. Midda kale, imika waxaan u malaynaya inuu kamid yahay guruubyada Garxajiska ceebeeye ee dadka kusoo jeedinayo mashruuc inuu Hargeysa kasoo qaataan anigu malaynaya, waayo mar walba.
Waxaa lagu yiri Muuse u shaqeeyaa baa lagu yiri.
Muuse u shaqeeyaa waaban maqlay, way soo gaadhay.
Dayna sulun baa shaqada qortay malaha.
Ha, inkastoo la yar hadalayo in Cali Bila iyo gurubyo ku xidhan ay qarameeyeen oo saa la sheegayo, laakiin kulleyba wuxuu ku xidhanyay heeguu ku xidhanyay, heeguu ku xidhanyay ay
Ha, iminka reerka saasuu kala wadaayo, dadku kala caayaya, dadkiibuu caayaya, reerkiibuu caayaya. Waa iimaankaa laiga qaaday buu taagan yahay, iimaankaa laiga qaaday, waxba ii siin waayeen, gifta ii diri waayeen. Aha, muusanowgiisunbaa ka dhacaya. Dee dadka ma xoog buu ku leeyahay? Haddii laga dhacay dee waa lagaa dhacaya.
May, xaq iyo xoog iyo xaquuq midna uguma le, laakiin waxaan kuu sheegayaa niyow ninkan la yidhaahdo niyow Liibaan Alcadaala, ninkaasaa niyow doonaya. Laakiin maxaan adi Mawliid baaban hayaa, iska daa inanka gacay ninka dhan ay isku
Haa, Mawliid luuqa u gal.
Mawliidyara soo moogid inaanu isku meel ka wada nimi.
Ninkaas waa haliyey weeye.
Haddana mataqaana carruurtaydan dee waaweyn waa abtigood, soo moogid Liibaan?
Walla.
Wayaay, Liibaan maaha, Liibaan maaha dee, Mawlid, Mawlid.
Mawlid, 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 Mawlid.
Midda kale Mawlid dee waa gacantiisa midig, soo ma ogid? Xataa berigii Maqrib uu kusoo guursaday sodigii ogaa inuu la socday.
Haa, dee ninka Aayatullaha Garxajisku de waxa weeyaan Liibaan weeye.
Haa, Mawliidna ma isagaaba maba dee. Mida kale meel bay wada degan yihiin oo ma kala hadhaanba, waa dad gob. Marka Liibaan Cadaala berigii hore waanu kulley waxaan ku yar dhaliili jiray arrimaha uu dee marka baanisa soo taagin jiray shaacyada, laakiin hadda waxaan ogaaday inuu xaqudirir yahay oo mar baanu imika barnaamij culus inaanu samaynaan iyo Liibaan Cadaala way ka fursan mayso.
Haa, way soo socotaa, way soo socotaa, muddadii baa la gaadhaya.
Ah, dhulgariir, mid barnaamij dhulgariira.
Haa, muddadii marka la gaadho de xadhigaa waa jabhaduhuna way furan yihiin.
Allah, iminka anigu dee iminka markay wadani soo dhawaado halkan calamada Hargeysa layga soo diray iyo waad yaabaysaa iyo alaabtii baan diyaarsaday oo shaarkaan la baxaya, markaasaan xisbiga Wadani ku hadlaya afkiisa. Iminka dhulgariir baan sameynaya.
Kaagaad ku hadlaysaa.
Iminka waa kaygii dee, kani waa kaygii, laakiin
War haye, dadkii walaal waxa iskaga qaldan. Iminka qol baad soo gelaysaayo reerkeennan maaragtay Habar Jeclo dood baad la gelaysaa inaadeer, markaasi xusbigii bay kugula cararayaan. War anigu xusbiga deji xubina kama ihi, kumana jira, afkaygaan ku hadlayaaye. Haddaad xusbigaa nala doono miyaa dhimanaysaa? Xusbiga unbay tow kugula odhanayaan.
Maya, waxa weeye xisbigan waxay dhakada u saarayaan ay leeyihiin xisbigan Garxajis baa iskale, yacni waa yasid iyagoon maaha cid gaaraba uma jeedo. Muusa waxaa sameeyey heego inay had iyo teer shacabka tusaan ay yidhaahdaan xisbigani waa xisbi Garxajis leeyahay si ay u ceebeeyaan. Laakiin wallaahi doorkan cidiis hortaagi mayso. Aniguna maalinta imika markay doorashadu soo dhawaato shaarkaan la baxayaa dhac, markaasaa waxaan ku soo xidhaya alaabtay.
Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal wuxun bay la tartamaya inay Kaahin halada ku darsadaan talada, inay Kaahin bay la tartamayaan.
Oo Muuse ni waabu dhimanayaaba, waxbaa ii sheegay oo yiri waabu dhimanayaaba odaygu oo waa la aasayaaba dhowaan aaskiisa, madaxweyne qaran baa dhintay aaskiisa
Cid baa odhanaysa waxaa la madaxweyne qaranba maahayn, miyaan la aasayno?
Niyo Cabdimaalig baa xataa ku riyooday isagoo maxkamad la marinayo odayga. Ninka Cabdimaaligna walaalaan oo
Waxaad iga dabageysaa inaad ogtay mooyaane, waxaa laysa suray maayirkii Hargeysa iyo maayir ku-xigeenkii, labadii baa laysku dhuftay.
Niyo warkaasi way soo gaadhay, maxaa ka jira? Bal hadda warkaasi way soo gaadhay, qaar badan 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 baa waxaa uu igu dhureeyey. Bal warkii u dambeeyey maxaad ka haysaa?
Waa laysa suray Hadda bartii la doonayay wey yaa.
Waa masiibo ku dhacday Muuse. Muuse kan yarna labadan kan yari horta Ilaahay unbaa dee ku beegay. Kan yaree meesha qabtay ee laleeyahay waa Sacad Muuse, wax yaroo iska agaagsana intan leego ka gebigiisuba gambaraho doqona buu ahaan jiray oo aan naf lahayn. Alluunbaa labadan nin isku soo beegay oo kana UCID buu ka soo baxay, kana halkan buu ka soo baxay oo way isku beegmeen. Laakiin hadda waa maryo dhiig la.
Beeras wankii ma garanaysaa maalinuu tegey ayuu se raaci ka yariyo la tegay Berbera. Uu odhan jiray inaad garaysid mooyaane, annagu de xusbiga wada Kulmiya un baanu nahay oo de madaxweynahan la shaqeyna, anagu Kulmiyaanu nahay, taladan deela dalka goo Muusaan la shaqeynaynaa, madaxweynaha iyaga yaa loo shaqeynayna markii
Dee ina Cali Bilaa adeer waa ka yar.
Yaa.
Ina Cali Bilaha madaxtooyada uu joojiyey, kii lahaa diyaarad baan laygu shaqo geyn jiray iyo meelaan ka shaqayn jiray wadamo, kiibaa dee adeer waa ka yar.
Ina Moga isagaa isku sii, ina Moga walaal isagaa isku sii daayay waxan. Kayarna maayir buuxuu noqday, kayarna maayir buuxuu noqday. Dee maayir labaadna Cali Bilano wadooyinkuu sameynayay.
Maya, taladaba ka yar baa waxay ina Moogay. Haa, talada waabay ku qabsadeen oo way ka boobeenba, adigii arkayay talada. Isaga laftiisiina Mooga xooluu noqdo, faankiisi iyo faataabakdiisii meel alla meelay ku gudhay la garan maayo. Waayo inuu caqliga ka sharcays inuu ina gacantiisa kolba hadday ku dhimanayso inuu si gobonimada u dhintaabay ahaydoo wax qabtaayo. Waxaanoo dhan loo leybinayay, waxaanoo dhan isagaa maayirkii wadankii xoog ku joojiyaayo, ka hadlaayo, dadka tusaabay ahayd.
Gebigaba intii yara u maqnaabaa meesha dhulkiiba la cunayo suu leeyahay, dhulkii waxaa nibay maogtay Geerina wuxuu leeyahay haddaad tagtay oo meelahaad ma qabatid ana kama yara meesho, wixii aan iibinay iyo wixii aanu samaynayba waddo sharci aan mariyey buu leeyahay.
Hamaye, waana laga dambeeyaa, ma ogtahay? Waanu minimooga waa ku dawaqayaa waxan dhuljiifaynta, waa laga badiyaa dhuljiifayntii aakhiro u dirka.
Haa, lama yaqaan, ma yaqaan. Dee kolley waanu xaq dhowrayo dani seedigii wuxuu yiri seediga waxbaa qabsan iska wada iska.
Oo seediga ma seedinimuu Muuse ugu joojiyey berigii waa kii Solteega watay oo yidhahdeen daaqada ka saaray ee aqbalaadiisii diiday ee balaaya ka dhacday ee yaa ilaahay unbuu meesha ku fuulay. Reer Samatar buu inan ka qabaaba loogu intuu u tagay xisbiga oo uu yidhi waru nin inan qabaanahay ee waana nin ee aan ka mid noqdo xisbigii, ayuu Muuse yidhi waryaa hoy, annaga naagtan reer Samatara noo sheegin inaad qabtee, bax waryaa kabaa ka ilo meesha. Markaasaa dheeriyey.
Haye.
UCID buu galay, ayuu u tegey Ucudna Faysal Cali Waraabaa yidhi o anigaa igu soo shaabixi maysida, soco waryaa, anigu ciidagaliyo waxaa ma dheere.
Kulmiyuu tegey, Kulmiyina waa soo eri.
Kulmiyuu markii hore tegay oo dee uu madaxweynaha buu tago reer Samatar iyo waxaan iyo weliba odayaal u kaxaysto, war waxaa naguma qoro buu yidhi, Samatar iyo waxaan iyo naag baan qabaaye, ilaahaaga ku hadho naga tag. Haddana UCID buu tago, markaasuu yiri war nin ciidagalaa tee bal kuwan madaxa geli, kuwiina weeriyeen. Aakhirkii ilaahay ninkaa qalbiga wanaagsan leh ayaa yidhi soo dhowow, anigu Barkhad Batuunba waa naga soo saarayne oo nin goba baanu wadanaabe, anagu nin dhallinyaraa baa to irsaaqadiisa u madax bannaane, haddaad diyaar tahay waan ku soo dhaweynayaa, xisbiga ka mid noqo.
Waay.
Dee sidii buu ku soo baxay.
Aa, xusbigii wuu ka cararay markaa. War in badan buu in badan buu Muusiya iska dhisay iyo waxaan talada hayo ka baqanayo.
Maya, waa kii fashilmay
Dee warkaa
Xisbiga xataa wuu galay, maxaad moodaysaa Wadani Kulmiye wuu galay ee oo waa tii la fashilay ee waa kii markuu isogaaday dib uga soo booday.
Horta waa tii xun meesha laga akhriyay walaale, isaguna ka jawaabay markii.
Waa la akhriyey, wallahi waa laga akhriyey. Oo weliba cud markaasuu Buuni xataa xanaaqay, markaasay wax alla wixii wadda Kulmiye ahaa wada xanaaqeen, xusaa u sameeyey.
Haa wallaahi waa mushkilad weeye. Marka dee waa la isusuro oo lagu musliminayaa, na soo raac baa loo leeyahay. Haddii kale meesha waa haddii kale xilka qaadistu furata odhanaya.
Maya, marka weliba saan galabta maqlaya afgembi baaba jira ka dhanahoo ilaahay asaale isaga kaa yar kow ku yaroo la yidhahdo ina Jaamac oo isna Nuux Ismaaciil ahoo aabihii uu bangigan dhexe joogi jiray, ina Jaamac kaa yarna iyo kaa yar ku kaloo la yidhi waa Jibriil Abukor oo hebel maxay baa la yidhahdaa, isna waa guruub Sacad Muuse intay surursadeen iyo qaar adigu.
Haye.
Waa la kala qaybsanaya. Marka dadkii xaggan inta Garxajiska ku jirta labada xisbi ayaa la doonaya in lacag lagu iibsado oo dabadeedna yarkan meesha laga tuuro, maadaama yarkan faankiisii iyo ammaantiisii ay badatay ayay doonayaan inay dee Muusena wuu ka dambeeyaa oo helunaar ah oo naxayni oo lacag badan ku bixinaya.
Mid kale arkaysan falowo laleeyahay 13-kii xildhibaan ee Gabiilay 10 ka midii waxay galeen Wadani. La arrinkaa naga dabagee.
Niyo inankaa war uma hayo, inankaa waa amiinka yar meeshuu haysto, marka kaa warkiisa ma hayo, waayo inankaa 100 jeer.
Waa 13 horta, waa 13 xildhibaan soo ma ahayn?
Haye, laakiin 100 jeer bay nimankan xildhibaanadii inankaa amiin baa la yidhahdaa aakhiro u direen oo ay weliba aqlabiyad ku ansixiyeen inuu dhaco. Mar walba yaa ilaaliya mataqaana, waa kii shalay u dambeysay madaxweynaha ammaanayay. Madaxweynuhu wuxuu ku ballamiyey kan arrimaha gudaha ee muxuu ahaa magacii. Mar walba maayirada waxa casili kara un dee arrimaha gudaha, ina Kaahinkan baa casili kara oo kiiskooda gaari kara. Marka mar alla markay arrimaha gudaha timaadana ina Kaahin baa ku fadhiista oo Muuse ka dambeeya. Marka Kaahina amiin xataa mar musuq maasuqiye iyo balaaye iyo lacagooyin iyo waxba ay soo bandhigeen baa jiray qoladan.
Wax 50 kiiso ay cadaynayeen baa jira, wixii baa aakhira loo dirayaa.
Laakiin 10 xildhibaan maxay 10 xildhibaan baa ka baxay buu yidhi. Sax.
Marka waa Alla ha sahlo, waa meeshu waa iska waalantay, meeshu waa waalantahay. Marba midda kale ninkii tolyaraa un baa la jiirayaa. Ee iminka waxaan ujeedkani waxa ina moogay waxaan loo socsocdaa wax kale maaha, maadaama ciida Maadaama Ciidagale oo Hargeysa reerkii ugu soo horreeyey ah oo Garxajisi ay kursigii doorkan qabteen baayarnimada, waa in dib loogala noqdaa, waa in la mu'aamaradeeyaa, dib loogala noqdaa.
Maxaa laga doonaya ina moogo? Haye.
Hal reeroo Sacad Muuse unbaana wada, waa jilibka madaxweynaha iyo Nuux Ismaaciilka kuwa la yidhahdo isku midka ah ayaa wada. Aad bay uga xumaadeen inuu beriga anigu ina moogay raggii soo saaraan ka mid ahaa. Lix qol baan furay oo la odhan jiray Hiilka Caasimadda Hargeysa, ilaa umay dhegeysanaya iminka, oo aan ka qayli jiray all oo Hargeysa oo dhan isku dubariday. Waa inankaa ina muxuu ahaa ninkaa intuu maca salaadiintaydii maca cuqaashaydii u tegey uu telefoon ii soo diray, solteeguu i beriyey. Aan ku yidhi kir waryaa kud adeer, ninkaasaa raacay. Markaasuu wargarxajiisa inaga siin Sacad Muuse magaalada iskale jabay jabaye indhahaagoo shana baan ku ayuu ninkaasi qabanaya. Waa nin qalbi wanaagsan. Ninkaasaan saa u taageeray berigii. Iminkana wax berigaa tacsidii ay fadhiisteen Ilaah baa ogaa siduu nin Garxajis meesha u qabsaday. Waa maxaa tuuray dee? Allah tuba miyuu ka baktiyey? Maxamed waa madax. Maalgan muxuu ah? Dadka laba jardaaqa jirjiroole siduu yahay hadba jeega ku dhigaa dhandhawaa jirin iyo waxaan la jaraba. Xigmaawi kuma jiro dee meesha, uu hoostuu fadhiyaa baan male. Waa bal Xigmaawiga soo qabso. Xigmaawiyo soo qabso. Waar game buu ciyaaraya. Ishqiguna hadduu jiro isku dawajabeeye loo joogo loo joogi doone. Halow.
Saaxiib macalin.
Haa.
Ii war.
War waa khayr ma Liibaan Alcadaala?
Waar maya, waa Liibaan kale, ii waran.
Khayr, liibaanadoo dhan baa dee isku qasanay, bal waran.
Inaar waa fiicanahay. Xilli aan sii seexanayaad soo qabatay oo waa xilli dambe xagga iyaga, waa 9-kii bay ku dhowdahay.
Garaadadii baa tahay adigu?
Haa.
Soolay ada soolay.
Miyaadan dee adigu dadka garanaynba? Soo inagii halkan ka wada hadli jirnay oo ilaa berigii aad bilowday bahalka, soo inagii saaxiibku halkan ku ahay.
Waniyow dee maxaa sameynaa, dadkii baa farabato, magacyadii baa saa u wada bedelayaanoo.
Maya, inaar buuqii baa kugu batay oo dee adigu xaafadii baad Xaafadii baad dee ka dhammaan laadahay caawa fiidkii maraan ku dhegaysanayayna mid baad is haysateen xaafadda hoosahay.
Dee waa iska caynka, waa xaafadii, waa ka kuugu xiga maaragtaa sidaa lugta ku qabanayo. Marka
Makaahilkii.
Ya.
Idinkoo dee makaahilkii isku haystaan arkayo maraan shaqada ka soo baxay.
Haayo, waxaan taariikh lahayn baa doonaya inuu taariikh u samayso oo wax ka dhigtay oo adigu aad wax ka dhigtay.
Waa run. May adiguna dee xoogaa u gaabiyo, aad ha u kala sii ha usii kala saarina, waxaa xoogaa maaragtay xagga sare ka goosa laftirkaagu maogta marmarka qaarkood.
Haa.
Waxaa uu sheeganaya un baa dee.
Ninkan soo qoraya Sugada saaxiib igadaa, aabbahay baa kula hadlaye Maxamed Xigmaawi. Inankana kale igu qorantay muxuu ahaa? In xigmaawigii qof kale igu qorantay baa kula aabbahay baa kula hadlaya show. Ama xigmaawi waa inankan dhalay, armuu dhalin inay xigmaawi waa niyane. Waa niyow garaad, waa xilli dambe, waan iska sii jiibsanaya walaale, mar kale aan ku soo qabto insha Allah. Liibaan.
Waay. Haye.
Marka wixii ka dambeeya waan iga arkay magacaaga.
Haye. Haye. Haye, haye, haye caamu, insha Allah, haye.
Haye, Allah ku sharfo, waaye mahadsanid. Waayahay, doorashadaha loo diyaar garooba insha Allah, la socda, sii sheergareeya, meel walba gaarsiiya. Doorashada waa doorasho xasaasiyay noqonaysa oo guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaanu sharaxanahay 29-ka, 28-ka Disembar ama labada January inay mid dhacdaa laga yaabaa. Waanu soo kala dooranayna anigii guddidu. Haddii aad tahay nin musharaxa, waa in soomaalinimada qanjaha ku joogta, waa inaad aqoon iyo xirfado leedahay aad dadka kusoo kordhin karto. Intaad kursiga iska soo fuusho iidha ka weynaan maysid halkaa tartanka haddaad ila gelayso. Shuruudaha oo adiga arkay waa tii la tirinaya. Waxaa ka mid ah marka lasoo hadal qaado madaxweynihii dalka Soomaaliya ee hore ee dhintay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, inaad tiraahdo "Ilaah u naxariiso". Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, Garaad Jaamac waa inaad caddaysaa inuu xaqudiri lahaa markuu lahaa gala dagaalka oo dadkiisa iyo dadkiisa xoreynaya. Shuruudda saddexaad waa inaad soomaalinima kaa muuqataa, waa inaad ogolaataa dagaalkii ka dhacay Laascaanood inuu ahaa xasuuq, genocide, reer Soomaalida ka mid ay geysteen. Biyo kama dhibcaan. Waxaanu samaynaa in Isaaqa kuwa afka dhaadheer leh TikToka ku asaasaqay ee iminka ii soo wada dhiibay faylkoodii yidhi anna waan ku jira, anna macalin igu dar, in dhammaan laga reebo ayaan doonaa. Waa in marka hore qofka uu qaada heesta "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday", waa inuu yidhahdo aniga Soomaalidu waa isku kay mid, dhammaan ummadda Soomaaliyeed gobol kasta ay joogto waan jeclahay. Waa shuruudo adag baa meesha ku jira, shuruudo adag baa ku jira. Madaxweynaha Soomaaliya ee la ogyahay ee international community iyo adduunku ogyihiin ee aynu wada naqaano, madaxweynaheena ummadda Soomaaliyeed madaxweynihiisu waa Xasan Sheekh Axmed, waa inuu qofkaas yidhahda oo uu caddeeya caasimadda Soomaaliya looga taliya waa Muqdisho, waa inuu caddeeya. Shuruudo badan baa ku jira, shuruudo badan ayaa ku jira meeshan. Marka insha Allah, Allah lay barakeeyo, khayr badan baa idin rajeynaya. Baaraka Allah fiikum. Igu soo duceeya inaan ku guuleysto guddoomiyaha TikTok ee ummadda Soomaaliyeed insha Allah. Jasaakum Allah khayran jasaa dhammaantiinba inaan ku guuleysto. Maxaad tirahdeen? Aamiin soo wada qora intiinaasiba, aamiin, aamiin soo qora. Maxaa kale aad ii qaban lahaydeen?
Waayahay, Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, waad mahadsantihiin. Waxaan idinku dhaafayaa saa iyo nabadgelyo. Taliyo Times iyo dhammaan iyo Gorgor iyo intiina aamiin soo qortay, Allah idin barakeeyo, waa mahadsantihiin. Jasaakum Allah khayran jasaa, maca asalaama.